Xuutiyiinta waa niman Daarood, jabarti Daarood weeye, ma garata? Waxaanu leenahay waxaanu keenaynaa Waqooyi Bari hadduu Ilaahay ku leeyahay Xuutiyiinta halkan baan odhanaynaa kaga dhufta. Muuse maalintii hore wuxuu mideeyey Harti iyo Daarood, maantana Ciro wuxuu mideynayaa hadduu Ilaahay ku leeyahay Soomaali iyo Muslimka meelay joogaanba, ilaa Daraawiish ilaa haddeer. Waxaad mooddaa dalkiiyo dadkaba in Waqooyi Bari ay waardiye ka tahay iyo Daraawiish. Berrina meel la joogaba ha layskuga soo baxo Soomaali, arrintan ha laga falceliyo.
Soo dhadaa kheyra, waxaan soo qaadan doonaa Xuutiyiinta Yemen oo sheegtay inay duqeyn doonaan Somaliland. Gobolada waqooyi oo halis weyn ku jira ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon, isgaadgaadka ka socdo deegaanka Sheekh Awaara ayaan soo gudbi doonaa iyo deegaanka Habaas. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Etoobiya iyo markaasi Jabuuti oo ayaguna markaa dagaal uu ka dhex qarxi karo, kadib markii la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inaan loo ogolaan doono Etoobiya inay Seelaci Lughayo tagto. Qorshahaasna waan ka hadli doonaa. Koonfurta Soomaaliya oo aad looga diiday calanka Somaliland, maadaama muddo ay magaalada Muqdisho calanka Somaliland laga ruuxi jiray, hadda waxaa la yidhi lama keeni karo, ciddii lagu arkana xabsiga rukub. Xaaladdu waa adkaatay, iyaduna waa soo qaadan doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladuna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Malfi Gaarsiyo wax barnaamijka ula sugan Cadaani oo raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaani oo soo dhawow. Xuutiyiinta Yemen waxay u dhaaranayaan nimanka la yidhaha Somaliland oo ay leeyihiin aqoonsigooda waxba kama jiraan waaye, oo mid annaga hadhow nagula dhibaateynaya, marka waan duqeyn doonaa. Marka haddii maanta la yidhahdo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la duqeynaya, xaaladdu soo ma adkaanaysa isleeda?
Gooniyow, horta waxaynu ognahay nimanka Xuutiyiinta Yemen inay haystaan gantaalle aad u rida dheer oo meel kasta oo Somaliland ka mid ah duqeyn kara. Gebi ahaanna waxaynu ognahay inaynu deris nahay oo ayna saas u kala fogeyn oo ay Soomaaliya xataa duqeyn karaan nimankaas oo meel dheer aysan jirin, halkaas oo aynan haysanin xataa Somaliland maanta waxay Xuutiyiinta Yemen iskaga difaacaan. Oo mar dhexdaasa Qatar ayay weerareen, oo Qatar iyadu waxay haysatay hubka difaaca gantaalada oo ay kaga hortagtay, inkastoo weliba kuwaas xataa qaarkood ay Gudaha u galeen.
qayb kamida gudaha u galeen.
Marka Somaliland maanta haddii ay Xuutiyiinta ama laba gantaal keliya kusoo tuuraan Hargeysa, waa la tukum daakum. Waxay iskaga celisaad sheegaya, waxay saa ugu qabat xataa gantaal ma haysato, awood ahaanna iskama celin karto. Marka nimanka Xuutiyiinta Yemen waxay ogyihiin qorshayaal ballaaran oo ayaga ka dhan ah in lagu wado, oo ay qorshayaashan iyo ictiraafka waxyaalo kale ku hoos duugan yihiin. Arrintaas ayay u cuntami weeday. Sidoo kale Iiraan baa laga yaabaa iyaduna saacadaha soo socda inay kasoo saarto war-saxaafadeed arrinta ku aadan. Marka cabsi xooggan bay wajahayaan dadka dhinacaasi waqooyi dega, gobollada waqooyi, oo waxaan is leeyahay aniga arrintan haddii ay Somaliland ka waantoobi weydo, khasaarooyin aad u xooggan bay ka wajihi doontaa. Gebi ahaanna qorshayaal ka dhan ayaa ka dhici doona meeshana, waxay noqon doontaa goob dagaal oo ay dowladaha adduunka iyo awoodda la isku laayaan. Marka arrimahaas iyaga waxa u roonayd inay inta ayn dhex gelin ay ka fiirsadaan, laakiin haddeertaa waqtiga la taagan yahay haddii xataa waan ka laabanayna dhahaan, kuwan kale heshiiska la gaareen baa yaa maxay ka xumaan doona, gebi ahaanna cadow u noqon doona oo ayaga qurigooda bartilmaameed bay noqon doonaan. Marka anu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro go-aankiisana ictiraafka meel qaldan buu ka raadiyey, wuxuuna aaday meel ayna ku habboonayn. Dadka Soomaaliyeedna waa kaanaa maanta waxaa la sheegayay inay dhinacaas yahay maxay Hargeysa niman dhalinyaro oo kasoo jeeda oo ku sugnaa magaalada Muqdisho la xirxiray intay ay arrintan u dabaaldegeen. Marka dadkii Soomaaliyeedna way naceen, adduunkiina waa nacay, ayagoo kolka horeetana ahaa maxay ahayd deegaan yar oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, gebi ahaanna aynaban cidna u diidanayn inay maxay ahayd meelahooda iska joogaan oo ay gaarkooda iska ahaadaan. Dadka Soomaaliyeedna ay islahaayeenba hadday rabaan iska go'aan sida Jabuuti oo kale, maxay ahayd haddii ay dadka Soomaaliyeed Cadaadis weyn ma saarnayn.
cadaadis weyn ma saarnayn.
Laakiin maanta dadkii Soomaaliyeed indhihii caalamka o dhan baa kusoo wada jeeda, oo xataa shalay Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, arrintaa ka hadlay, wuxuuna sheegay inuun Somaliland weligiis maqlin, aqooninna, weligiisna ictiraafaynin. Xataa waxuu kaloo sheegay dadka Amerikaanka ee ku sugan, ku yidhi New York iyo magaalo weliba oo dadka Amerikaanka ay degaan, haddii la weydiiyo Somaliland cid garanaysa male waxay tahay, sababaad ani ii weydiisa maba jirto buu yidhi ninka wariyaha usaa ku yidhi saxaafadda ay la hadlaya. Marka Somaliland arrimo badan oo aan wanaagsanayn bay dhex galeen. Anigu waxaan isleeyahay waa tii ay ku khasaari lahaayeen, gebi ahaanna burburkoodii ay dhexda ka taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna gebi ahaanba way naceen ayaga dhanba.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guddoomiyihii aqalka sare ayaa maanta ka qayb gelin baarlamaanka labada aqal, maadaama guddoomiyaha aqalka sare uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna isugu yeeray labada aqal iyo guddoomiyaasha iyo baarlamaanka uu isugu yeeray, inuu markaas ka baaqsaday. Wararkuna waxay sheegaan inuu Cabdi Xaashi qorsheynayo inuu iscasilo kana dega magaalada Hargeysa, arrintaas oo ah in markaas ictiraafka uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, maadaama isku rar yihiin, inuu markaa ku qanacsan yahay. Arrintaasna ay la yaab noqotay ninkan oo 20 sano ku dhex jira Soomaalida kana shaqaysanayay dhulka Soomaalida ama koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in Beyle, wasiir Beyle, asagana sidaasoo kaleeto ku dhex jiray Soomaaliya, dhowr iyo toban sanana wasiir ka ah gudaha Soomaaliya, inuu markii ugu dambeysana uu asaguna go'aan gaaray oo u baxsaday dhanka iyo magaalada Hargeysa. Haddana dhaqaalihii uu ka sameeyey koonfurta Soomaaliya oo ku dhuuqaya magaalada markaasi Hargeysa.
Cafisna oo weydiistay Muuse Bixi waagii uu madaxweynaha ka ahaa. Haddana waxaa leeyahay Cabdi Xaashi iyo rag kaloo fara badan aa qorsheynaya inay iscasilaan, iskagana tagaan magaalada Muqdisho. Marka qorshooyin badan oo shirqoolaha soo socdo ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Awdal iyo Salal, waxaa leeyahay xiisad dagaalo aad u weyna ka taagan deegaanka Sheekh Awaare ee dhul beeraley ah oo beesha Ciise ay la wareegtay ayay Samaraanku doonayaan inay dib markaas usoo ceshtaan. Ciisena waxay sheegeen inaysan ka bixi doonin beerahaasi ilaa iyo dadka weerarka wada, dhibaatada wada ee Saylaca tegina dhahayo ilaa la keeno inaysan ka bixi doonin. Marka dagaalkii dib ayuu usoo laabanaa misleedahay marba haddii beesha Ciise ay Sheekh Awaare iyo dhulkaasi ay la wareegeen iyo deegaanka Habaas iyo beerihii ku dhowaa, haddana Samaroon ay leeyihin dib aan u weeraraynaa, maxay kula tahay adiga?
Horta gooniyow, dagaalkani dagaal daba dhammaan rabo ma aha, waa dagaal dowlado badan ay dabada kaga jiraan. Labadan beeloodna waa la isku afaynayaa. Anigu waan fahmi lahaa ilaa waqtigan la taagan yahay odayaal dhaqameedka labadan beelood sababta ay u fahmi laayihiin qorshayaashan meeshan ka socda ee ah in iyaga la isku dhameeyo, gebi ahaana dhulkooda lala wareego oo minguur uu ka soo dhaco meeshaas, la dhahana laba beelood oo hebel iyo hebel la dhihi jiray ayaa halka degnaan jiray. Marka arrintan waan fahmi lahaa ilaa waqtigan la taagan yahay. Beesha Ciise iyadu diyaargarow ballaaran bay samaysay meeshaas oo maalin dhexdaas ay kala wareegeen ciidamo jabhada oo beesha Samaroona ayay ilaa waqtigan la taagan yahay isku ballaariyeen, oo Sheekh Awaare hadda ciidamada ugu tirada badan ee jooga waxaa weeyaan ciidamo Ciise ah. Beesha Samaroon baa iyaduna usoo diyaargarowday sidii ay uga qaadan lahayd dhulkaas, gebi ahaanna ay ugu celin lahayd dhinacaas iyo Saylac iyo aageeda. Marka dagaal weyn baa ka dhici kara meeshaas. Somalilantii dhexdhexaadinaysana way ka jeestay arrintaas, oo waxay ku jeestay arrintan maxay ahayd ictiraafkan iyo ciidamadii maalinka dhiweyd ku sugnaa dhinacaas iyo gobolka Salal. Waxaynu arkaynay inay meelaha ku dabaaldegayeen oo ay arrintan maxay ahayd kasoo korodhay dhinacaas iyo deegaamadaas ay ku mashquushay. Marka labadan beelood maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa gooniyo inay isku daba dhammaadaan, gebi ahaanna ay istirtiraan oo ay maxay ahayd labadan beelood way isu hub aruursanayaan. Hubkooduna hub tira yar ma ah, oo waxaynu arkaynay maalmo dhexdaas hub tira badan ay soo bandhigayeen. Jabhadda Samaroonta waxa ugu badnaatee 100-ka nina meel taagan ba 40 nin baa dabajeex wata. Marka waxaad ka fahmi kartaa meeshaas inuu dagaal weyn ka dhici doono. Halka qoriga dabajeexana halka mar halka daqiiqa 40 mid baa afkiisa kasoo baxda. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas dagaal ka dhici kara iyo sida la isu dili karo iyo inta qof ay ku dhiman karta. Marka labadan beelood anigu waxaan u dirayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay idinka walaalaha, idinka maxay ahayd Soomaali isla ah, dhulkan aad isku haysataan dhul idinka guuraya ma aho, dhulku ma guuro, cidnana magaca ee ku qoran dhulka iyo cidda iskale ma tirtirto, taariikhduna way qoran tahay. Dad walaalaha tihiin, maxay ahayd mawduucyadan hoose ee ka socda meeshan ee Imaaraatiga ee Itoobiya ee qorshayaasha badan badan ee dowlado badan soo diyaariyeen ah waa inaad ka waantoodaan, idinkana aad maxay ahayd heshiis nooc waliba ahaadaba aad wada gaartaan. Sidoo kale gooniya waxaynu arkaynay shacabka gobolka Awdal oo ka kacay arrintan ictiraafka, sheegeen inaynan dadkoodii la laayay ee dhinacaasi Boorama maalmihii dhawey shaqaaqooyin ka dhacay. Ani ilaa iyo waqtigan la taagan yahay dowladda Somaliland waxay sheegtay inay ka xaalmarin doonto cid walibeeta oo qof ka maqan yahayna ay xaqiisa siin doonto. Laakiinse arrintii been bay noqotay oo Cabdiraxmaan Cirro ilaa waqtigan la taagan yahay wax uu jawaabu kasoo bixiyey male. Dhalinyartiina arrintaas way ka kaceen. Waxaynu arkaynay dad badan oo ka hadlaya arrintaas, sheegayna inayna Somaliland ka mid ahayn, dadka la aqoonsaday ama ictiraafka helayna ay yihiin hal reer oo Isaaq ah oo aynan cid kale ku dhex jirin. Labadii beelood ee ku dhex noolaa ee Ciise iyo Samaroon ee maxay la degi jira goboladaasna ay iyaguna gaar noqdeen, oo sidoo kale beesha Ciise ay diyaar garoobayso inay ka go'do, halka beesha Samaroonna mar horeba iyagu go'aankooda ay gaareen oo ilaa waqtigan taagan ay leeyihiin annaga Awdal State baan lahaa, dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsannahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Oo waxaynu arkaynay shalay banaanbaxyo ka socday dhinacaas inay dhalinyarta Soomaaliyeed calankii Soomaaliya toose ay lahaayeen oo ay Soomaalinimada ku faraxsanaayeen. Waan soo dhaweynayaa qorshahaas. Anu waxaan leeyahay beesha Samaroon halkaa ka wadaan, dadka Soomaaliyeedna waa walaalo, meel ay u kala go'ayaan ma leh. Innaga maxay ahayd isku dhiiga, wax waliba toona dhex maran innaga ka heshiinayna, yaanan cadow idin sukan soo dhex marin oo sukan dirin. Wixii kasoo koray dhinacyadaas gooniya waan soo gudbin doonaa insha Allah.
Waa mahadsantaha Cadaaniyow. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal culus ayaa ka socda una dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Oromadana markii markaasi marba mar ka dambeysa waxay soo kordhinaysaa dagaalka ay Soomaalida ku qaadayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan, dagaalka hadda socdo ah u midoobaano si ay isaga celiyaan in Oromadaasi dulmiga faraha badan ku wado. Dowladaha Itoobiya iyo nimanka la yidhaha Jabuuti ayaa qoorta isugu jiro, waxayna dareensan yihiin inay Seelac iyo Lughayo Itoobiya u socoto. Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulkiisa ayaana wacad ku maray inaysan ogolaan doonin inay halkaasi tagaan, maadaama beesha Ciise ay degto gobolka Salal, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Seylac. Arrintaasi marka waxaa ka dhidhiyey Ismaaciil Cumar Geele, hub iyo saarad military ayuu beesha Ciise u dhiibay, wuxuuna sheegay inay iska ilaaliyaan Itoobiya haddii lacal ay isku daydo inay dhulkaasi soo hunguriyeyso, maadaama xadka ay soo dhoobtay ciidamo tiro badan ayna doonayso inay shirqool ku gasho gudaha gobolka Salal. Wixii kasoo kordhay ayadan halkaan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij nima kulmi doono, nabadgelyo.